Haa, hal mar waa isla baran kartaa laba luuqadood. 3 sano ka hor markaan dhameeyey high schoolka ama dugsiga sare, waxaa jaamacad ah ka helay wadanka China. Xilligaas waxaa jiray cudurkii loo yaqaanay coronavirus, sidaas daraaddeed China ma soo aadi karin. Inkastoo admissionka jaamacadda ay ii soo baxday, laakiin waxaa qasab igu noqotay inaa online-ka ah ku bilaabo jaamacadeyda. Haddaba jaamacadda waxay iisoo bandhigtay inaa luuqadda Chineeska online ah ku barto. Maadaama option kale uusan jirin oo xilligaas aan la tagi karin China, waxaa go-aansaday inaa luuqadda Chineeska online ah ku barto. Haddaba markaa bilaabay inaa luuqadda Chineeska online ah ku barto, waxaa ogaaday inay qasab igu tahay in hal mar laba luuqadood ah isku barto oo kale ah Chinese iyo English. Dabcan Englishkayga wax yar wuu fiicnaa xilligaas. Waxaa aqaanay inta yar ee lagu barto privateyada Soomaaliya iyo iskuulada, laakiin level aada u hooseeyuu ahaa. Haddaba markaa bilaabay barashada luuqadda Chineeska, waxaa ogaaday luuqadeeda Englishka inay aada u hooseyso oo ayna qasab igu tahay in labada luuqadood hal mar a isku barto. Sababtuna waxay ahayd macalimiinta ay barayeen luuqadda Chineeska waxay igu fasirayeen ama igu barayeen luuqadda Chineeska luuqadda Englishka. Sidoo kale resourceska ah haystay sida dictionarieska iyo buugaagta curriculumka dhammaantood waxay ku turjumnaayeen luuqadda Englishka. Ugu dambeyn waxaa go-aansaday labada luuqadood inaa hal mar a isku barto. And after one year I did finish studying the Chinese language online. At the same time, I did become fluent in English. 中文也是，学完了那一年，我就能自然的说出来中文，是不是很厉害呢？ Sababta keliya ee laba luuqadood hal sano gudahiisa aa ku bartayna waxaa waaye inaa raacay saddexdan shay ama saddexdan asaas ee muuqaalkan aan kula wadaagi doono. Kow, language personality, ama waxa Af Soomaali lagu dhaho shakhsiyad luuqadeed. Shakhsiyad luuqadeed maxaa laga wadaa? Waxay dhahaan qofka markuu barto luuqad cusub wuxuu sameysanayaa personality cusub ama shakhsiyad cusub. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan, Af Soomaali markaa ku hadlaysid waxaa tahay like qof oo si dhan xirxiran oo dadka la hadlaynin oo markuu hadlaayo interesting ahayn, caadi boring. Qof markuu hadlaayo boring aa tahay. Then waxaa baranaya luuqad cusub, English aa bartay tusaale ahaan. Literally isla markii waxaa dareemaya inaa funny tahay. Dadka marka af English aa ku hadlaysid inay ku jecel yihiin, inay ku dhageystaan, inaad dadka ku qoslin kartid. Mise waxaa laga yaabaa marka af Carabi aa ku hadlaysid inaa sheikh sheikh aad dareentid camal. Waxaasa waxaa la lahaa language personality. Waxay dhahaan qofka marka luuqad kale uu ku hadlaayo waxa personalitygiisa ama shakhsiyadiisa waa isbedele. Tusaalahaan ani haddaa tusaalahaan iska soo qaato, marka af Chinese aa ku hadlayo waxaa isku maleelay qof funny ah, dadka la joogaan waa ka qoslin karaa. 你干嘛呢？你又做这样干嘛呢？ Saas camal marka saas u hadlayo Chinese qof funny ah isku maleeya, dadku waa qoslin karaa. Laakiin af Soomaali marka ku hadlayo qof boring iska hay. Language personality waxaa waaye qofka markuu luuqad kale uu ku hadlayo aan ahayn luuqadiisa hooyo, waxaa isbedelayso personalitygiisa. Tusaalehaan haddaa ahayd qof xirxiran marka Af Soomaali ku hadlaysid, marka English aa ku hadlaysid waxaa laga yaabaa inaa qof oo furfuran aa noqotid. Marka af Chinese aa ku hadlaysid waxaa laga yaabaa inaa qof funny aa noqotid. Waxaasaa la lahaa language personality. Qofkana markuu luuqada cusub barto personality cusub soo kordhinaya. Marka language personality waxaa u isticmaali kartaa mar walba oo luuqad cusub aa bartid. Waxaa ogaane luuqadaas personality ay ku siinayso. Marka ogaatid personality ay ku siisay luuqadaas, mar walba aa luuqadaas aa ku hadlaysid waxaa iska dhigay qof oo saas ah. Tusaale ahaan markaa ogaatid English markaa ku hadlaysid inaa qof funny aa tahay, markaa English aa ku hadlaysid qof funny aa iska dhigay bes, automatically waa isbedelay adi dhan. Saas waxaa kaga badbaadaya inaa marka hal luuqad aa ka hadlaysid luuqada kale ay maskaxda kaa gelin. Tusaale ahaan mararka qaar waxaa isku arkay adoo af English ku hadlaya in erey oo Af Soomaali ay kugu soo dhacdhacayaan oo ereyadii oo af English ay ku gambinayaan. Sababtuna waxaa waaye ma isticmaaleysid waxaa la language personality, oo ah in aa isticmaashid like personalityga u malaysid inay luuqadan ku siinayso inaa iska dhigtid. Marka ereyada iyo waxa ka hadlaysid dhan personalitygas oo waxa u gurinaya English ah, ma fahamtid? Marka Af Soomaali ku hadlaysid Soomaali uma baahnin dabcan, laakiin Carabi aa ku hadlaya tusaale ahaan, personality waxaa sameysanaya shiikha ereyada isticmaalaysa dhan waa diin diin iyo waxaas waa. Marka saas waxaa ku isticmaali kartaa language personality waxay dhahaan oo kuga caawinayso marka luuqadaas aad ka hadlaysid in luuqad kale ay maskaxda ka gelin. Lambar 2, output. Output waxaa waaye Inay wixii aa baratay aa ku hadashid. Marka labada luuqadood aa baratid in muddo ah, waxaa u baahnaanaya inaa wixii aa baratay aa ku hadashid. Waxaana kugula talinayaa inaa la hadashid qof native ah. Labada luuqadood aa baranaysid waa inaa la hadashaa laba qof oo native ah. Haddaa Chinese iyo English aa baranaysid, waxaa muhiima inaa qof Chinese aa la hadashid iyo qof English native aa la hadashid. Hadda xilligan la joogo waxaa jiro ChatGPT ama application fara badan oo aa dadka aa kula hadli kartid, inay ahaadaan like social media ama mise application oo luuqad barasho ah oo badan ay jiraan oo luuqadahaaga aa ku practice garan kartid. Ama ChatGPT xitaa waa tool aada u muhiimsan waaye. Mise dad oo rasmi ah oo asxaaba samaysan kartaa oo luuqadahaas native ah, oo luuqadahaas ay tahay luuqadooda hooyo. Marka output aaday muhiim u tahay, asxaabe. Marka number three maxaa waaye? Advance and maintain. Marka labada luuqadood aa isku wadid inaa isla baratid hal mar in muddo ah, waxaa arkay in ay saas ay ahayn sida ugu fiican ee labada luuqadood la iskula barto. Markaas kadib waxaa isticmaale trigan laho advance and maintain, oo ah in hal luuqadood marka hore si fiican aa focus u saartid muddo dhowr bilood ah, then luuqada kale aa usoo laabatid, iyadana dhowr bilood aa focus saartid. Haddaba waxaa is leedahay hal luuqadood haddaa dhowr bilood aa ka maqnaado, soo ma ilaawaya camal? Laakiin surprise aa ku siiyo, ani markaa hal sana labada luuqadood aa isla bartay, China imaaday, waxaa focuskayga dhan aa saaray luuqada Chineska. English waa iska ilaaway. Like China joogay, ima waxaa ka hadlaya af Chinese ima af Soomaali oo familka aa kula hadlaya. Laakiin 6 bilood kadib markaa usoo laabtay luuqadii af Englishka, surprisingly waxaaba arkay in luuqadeyda Englishka ay kasii fiican tahay sidii hore. Experiencegan oo kale qof idinka mid ah inuu haysto moogi. Haddaa haystid, hoos iigu sheeg. Waxaa isku arkay like luuqadan haddaa muddo aa ka maqnaado oo luuqad kale focus aa ku saaro, markaa soo laabto luuqadii waxaaba arkayaa sidii aa kaga tagay inaan kaga fiicanahay. Marka waxaa sameynaya advance and maintain, in dhowr bilood aa hal luuqadood focus aa saartid. Markay luuqadaas ay aada u horumarto, haddana waxaa usoo laabanaya luuqadii kale, haddana ay luuqadii kale ayaa focus saare. Markaa focus aa saartid, iyadana dhowr bilood oo kale waxay lasoo ekaanay luuqadii hore ee focuska aa saartay. Sidaas waxaa ku sameyn kartaa advance and maintain. Sidaas waa very effective way waay. Way ka effectsan tahay in luuqad labada luuqadood hal mar la isku barto. Marka labada luuqadood aad bilaaweysid, labada waa isku wadi kartaa, laakiin markaa heer aad gartid, waxaa u baahan tahay inaa isticmaashid trigan loo advance and maintain: hal luuqadood inaa hal mar focus aa saartid, tan kale aa usoo laabatid dhowr bilood ah iyadana. Saas aa iskugu maintain garaysid labada luuqadood. Intaas kadib markaa luuqad baranaysid, waxaa kuula talinayaa inaa ku baratid luuqadaas waxaa jeceshahay. Maxaa ka wadaa? Dhammaanteen bini aadan haddana waxaa jecelnahay entertainment, soo maaha? Dadkeena qaar waxay jecel yihiin inaan filmaan daawano, dadkeena qaar waxay jecel yihiin inay daawadaan YouTube videos. Marka adiga waxaa sameynaya luuqadda waxaa ku baranaya like the way of entertainment ee adiga aad jeceshahay. Tusaale ahaan, haddaad tahay dadka jecel inay film daawadaan, haddaa rabtid luuqada cusub inaad baratid, kaliya waxaa bedelinaya luuqadda filmaanta aad daawanaysid. Haddaa Fanproj iyo af Soomaali film aad ku daawanaysid, aadna rabtid inaad af English aad baratid, kaliya waxaa daawadaa Netflix iyo Hollywood, waxaas daawo. Haddaa rabtid inaa English aad bartid laakiin heesaha Soomaaliya aada u dhageystid, then u bedelo heesaha oo af Englishka. Adi waxaa sameynaya wadada aad jeceshahay luuqad cusub ku baro. Taasaa kula talinaya, sababtoo ah waa ku raaxaysanaya, sidoo kale at the same time luuqadaa baranaysaa. Dee waa sameyn lahayd anyway, soo ma? Marka luuqad cusub ku baro at least. Haddaad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, waxaa kaa codsanayaa inaa subscribe aa i saartid, sidoo kale videogana aa like saartid. Intaa kulmayno muuqaal kale, waxaa ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.